Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, si walbo israg maqalkayga idin soo gaara. Waa anigoo walaashiin Marwaaniya. Dhammaantiin waxaan idinka dalbanaa muuqaalka inaad like saartaan si videoga saaxiib wanaagsan gaaro, sportska jecel sida adigoo kale ah. Saaxiibada kaloo nagu cusub ama marka ugu horeysa channelkeena soo baqdo, subscribe-kii, like-tii, share iyo comment qurux badan oo dhiirigelinaya sidoo adigoo kaleana qaybta commentiga waa noogu reebi kartaa. Aada ugu mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyey aan gelaynaa wargeysada kubadda cagta ka faallooda maanta Arbacaa wixii ay ka dhaheen hal iyo labo daqiiqadaha nagu soo wajahan. Dhagahaagna amaahi video iska sii share garay, WhatsApp, Instagram, TikTok, meesha rabtid gee. Aada u mahadsan tahay. Aan ku hormarno kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa le weerar ceri ula waxay ku qaadaysaa Los Blancos ama Real Madrid, waxayna ka rabtaa da-yarkeeda dhaymanka ah Federico Valverde. Su-aashanka kunka milyan ku kacaysaa waxay tahay: Real Madrid xidig mustaqbal leh oo weli ay aaminsan tahay inay wax ku jiraan oo kubad ay ku jirto, ma dhiibee? Waa ma dhiibee Real Madrid? Waa su-aasha la rabo in laga jawaabo. Real marka Liverpool waxay rabtaa suuqa January in ay xidigan ay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta Liverpool. Wargeyska ESA daawacaya warkan, saaxiibayaal. Liverpool optionka labaad oo u furna wuxuu leeyahay in qadkada dhexe ay kusoo kordhiso Jude Bellingham haddii ay weyso xidigan Real Madrid ka tirsan. Option one iyo two ee kale leedahay. Adduunka plan A, plan B ka jiro. Liverpool labadan xidig hadday mid hesho xitee way ku qabtaa, waa laba da'yaro, waa 20 sanee jiraan. Marka absolutely fantastic waaye. Halkaasaa ugu gudbeynaa, isla Los Blancos oo ku jirnaaye. Taageerayaasha Real Madrid waxaan leeyahay, baraha bulshada Instagramka iyo Twitterka aada loogu jerjeexay ninkii Marcos Asensio ahaa. Adigoo Real Madrid fanaanadeeda soo gashtay in aan nagu dhahdo hadeertaana waxaa aadaa kooxda kubadda cagta Barcelona, wax aa kaa sugayn ama kaa aqbali karno ma ahan ayay taagan yihiin. Marcos Asensio wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuuna taagan yahay ama Real ahaa ama Barca, wax iga gal ma lahan. Macalinka Real Madrid soo ila dhaqmaa Carlo Ancelotti wax loo dulqaadan kara ma ahan. Hal sana iyo abafuu joogaa Madrid, waxa igu cadaadinaya kursiga keedka, diyaar muu ihi inaa keed dheelee halkaas iyo waxaan u amaahana waxa usii jeesanaa ninkii ahaa Shaafi Madaxey, aan laga yaabaa inaan shaxdiisa line up aan ka helo. Marka Asensio, taageerayaasha cadcadka ama Los Blancos ina isku dhici doontaan ila tahay. Halkaas ugu gudubna saaxiib wargeysada. Waxa yaabaha maanta faniga iyo qoraya waxaa kamid ah ninkii Cristiano Ronaldo wareysigu bixiyay, isagana xulkiisa qarankuu joogaa hadeertaan. Wuxuu taagan yahay ilaa aniga waxaa rabaa xulkeyga inaan ku caawiyo Euro 2024, 2025, xulkeyga qaranka Portugal inaan u dheelo. Marka su-aasha meesha ka taagana waxay tahay, markaas xilligaas Euro 2020, Euro 2024, Ronaldo meeqa sanuu jiraa? Da-diisa waa meeqa sano jir? Waa 39 sano waaye. Afartankiya waxay u dhiman yihiin 3 bilood kaliya. Adinka haddaa ka shakinoo dhowsiin Ronaldo waa ka dhamaatay, Ronaldo ma dheeli karo. Asna just now wuxuu taagan yahay Euro 2024 qarankeyga inaa daafacaa rabaa. Marka ninkan Cristiano Ronaldo laa waa laandheernimadii, kalsoonidii oo qof ah ZR-ka waa ku wataa. Halkaasaa ugu gudbaynaa saaxiib yaal. Adduunka Ilaahay wax aan la arkayni ma lahan. Tababara aan cafwan, maamulka ama milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wuxuu dhaliilaya ama cambaareyn usoo jeedinaya maamulkii ka horeeyay asaga, maamulkii ka horeeyey oo wuxuu ku jeedinayaa in ay qalad ay galeen. Maamulka ka horeeyey waa kee? Waa Roman Abramovich. 12 bilood ka hor kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay iska diiday Tchouameni 80 milyan ama 100 milyan oo ganiga sterlinka inay kusoo gataan. Hadeertaana wuxuu taagan yahay aada uga xumaa Tchouameni in Real Madrid oo ku biiray oo uu macnaha Chelsea kusoo biiri waayo, ama maamulka in ay keenaan aan jeclaan lahay in ay 100-ka milyan xitaa kusoo bixiyaan. Xidigan Faransiiska oo iska joogay Chelsea loo soo bandhigay, 100 milyan waa ay diiday. Madrid ama cadcadka ah waxay kusoo qaateen 98 milyan, 10 milyan gadaal ay kasoo bixiyeen. Marka waxaa leeyahay mustaqbal ifaya gacanta ku haysataa kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Los Blancos. Isla Chelsea aan ku guda jirnaa saaxiibayaal. Waxaa lagu leeyahay directorkii ama suuqa isku dabaridihii, gabadhii suuqa in badan Chelsea usoo jooga maamuleys ilaa 18 sano in ka badan, maadaama Roman Abramovich ay u raacday, agaasimo kale ama director kale oo ciyaartooyda u keena ayay rabaan inay suuqa ka doontaan, in ayna kusoo fashilmeena lagu leeyahay Chelsea. Agaasimaha waxay doonteen RB Leipzig, waa loo soo diiday, way soo baxeen, ma quusan. Haddana waxay imaadeen agaasimaha Dortmund. Dortmund agaasimo fiican oo suuqa fiicana joogo, Aubameyang oo keenay, Lewandowski asaa keenay, waxaan ku Bellingham da-yar waaye, kaas iskaba dhaafba. Waxaa lagu leeyahay xataa isheeg Robert Lewandowski agaasimahaas muxumaa lagu leeyahay, waa ay soo qaadan karaan asaga naftarkiisa. Agaasimahaas kusoo Fashilmeen RB Leipzig, haddana director cusub ay rabaan Chelsea in ay keensadaan kooxdooda kubadda cagta xagga suuqa ciyaartooyda. Micnaha halkaasaa ugu gudbaynaa Chelsea. Wow, sheekada aan la yaabana waxay tahay Harry Maguire bixishoonaysa biya walaalo macalow. Ninkii Harry Maguire ahaa afkuu furtaa ku dhaa, wareesuuna bixiyey, wuxuuna taagan yahay: aniga kabtan Harry Maguire ah xaalkayga inuu saan u xumaado oo laaw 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 aa istaago waxaa mas-uul ka ah oo mas-uul ka ah oo mas-uul ka ah ninkaan ay dhahayaan David De Gea, because wuxuu taagan yahay goolhaye ma ahan David De Gea, asagaa every 40-ka yaardi oo garoonka oo kaleeya bisoo rabaa inuu taagnaado. Maxay u taagnaanayaa? Maxaa aniga rabtiin? Qaladka oo dhan waxaa iska loo leeyahay ninkii ahaa David De Gea oo shabaqa kasoo bixinin oo see fiicanaynin. Xaaladan dhibaato aan ku jiro iyo keedkan aan ku jiro iyo cariirigan aan dareemooyana David De Gea mas-uulkee. Harry Maguire afka labadiisoo furtay. Harry maa qaldan mase David De Gea? Asxaabtaa laga rabaa. Halkaasaa ugu gudbaynaa. Halkaas iyo waxaa noo jalicisan, saaxiibyaan, kooxda kubadda cagta Barcelona ama Blaugrana. Maxaa ka cusub? Ninkii ahaa Sergi Busquets waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay oo ku jira kooxda kubadda cagta Barcelona. Markii laga soo laabto koobka adduunka uu ku egyahay qandaraaskiisa 2023. Kooxda kubadda cagta Barcelona laba option asee hortaala: ama qandaraaskiis ugu dambe, waqtigiis ugu dambeeya oo qaadanaya. Wuxuu soo joogaa 14 sano jooga kooxda kubadda cagta Barcelona, 16 sano jooga kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuuse kula soo guuleysan mana Champions League dalare, waxaan kula koob kooxaha adduunka, UEFA Super Cup, waxaan ku iri xulkiisa wuxuu kula guuleystay Euro, wuxuu kula guuleystay koob adduun. Waa aruursa Sergi Busquets wixii koob ahaa oo dunida yaala, wax u dhimin male, xataa koob adduun wuu haystaa. Marka waxaa leeyahay the end waa soo dhamaatay noloshii Barcelona. Xilli ciyaareedkana ugu dambeeya Sergi Busquets inuu Barcelona sii joogo. Busquets laba option u furan: amba kooxahan Carabta iyo meelahaas inuu aado ama MLS-ka inuu aado. Labadaas option asay u furan tahay, kii u fiican oona qaadana. Se ila tahay aniga, waxay ila tahay in MLS-ka iyo meelahaas iska aadaay, because MLS-ka Maraykanka iyo lacag badan ay bixiyaan. Marka saas waxaa laga yaabaa in oo halkaas iyo MLS iska aado. Dee wixii war wargeysada ay qoraayeen, maaragtay, hal xaba idinkagama tagin, saaxiibayaal. Intaa qaataa idinku hurgufa, asxaabe. Intaan ka badan laptopka wuxuu dhahay: "Walaalay, wax makuu sheegaa? Shaqa la-aanaa kaa badatay, iga tag." Ninkii Bruno Fernandes ah iska iloowaayba hadeertaana soo fur barfeelkan. Ninkii Bruno Fernandes ah wuxuu taagan yahay: "Cristiano Ronaldo waa iga burji weyn yahay, haddaa arko waa iga dhumaya, alaab bahasha dhanaa iga kala daadanayso," taagan yahay ninkii Bruno Fernandes. Saaxiib yaal, aada u mahadsan tihiin ilaa gabagado muuqaalka haddaa nala gaarteen. Aada u mahadsantihiin sidaa ii dhiirigelisaan, share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ka wixii idin halkiis ka sii wada. Aniga garabkaygaa tihiin, maadaama reer sports aad tihiin. Waxaa dadka sportska u doortayna waa saan oo kale, dad waxaa ku jiro absolutely fantastic eh. Aada u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum.